Ixsaan Allahaas ogolaansho ku hadlayno awal aakhir bani aadam naga dhigsaan kala qaldan. Maxaa usoo joogta? Maxaa kuu muuqanay? Kuma adiga tahay bergaysaa shalay la hadligiisa warkaygu yuu ku socdaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalaha beesha Habargidir kuwa taasoo u baahan jawaab waafiye inay ka bixiyaan. Su-aalahaygu ma dheera, way gaaban yihiin. Waxaan rabaa inaan marka hore ku su-aalo fikiradda haddii Ilaahay ku roon yahay aada moodid in maalmahan Xasan Sheekh Maxamuud uu iibinayo. Marka hore, goormee ayay gacanta ka baxday Shabeellada Hoose? Yaa gacanta ka bixiyey? Goormee colaadda Shabeellada Hoose ay dhacdaa? Yaa Shabeellada Hoose gacanta ka bixiyey? Teeramkii hore Siyaad Barre cadowow ahaa, waa run, cadow ahaa, waan iska dhiciyey. 50,000 oo Habargidiro qaxootiyow dejiyey 74-tii, 50 sano ka hor. Cabdullaahi Yuusuf cadow ahaa, waana iska dhiciyey. Baraawe iyo Muqdisho aniga bisow Habargiraa ka hadlaya, hal qof oo ka hadlaya ma jirin. Farmaajo cadow ahaa, waana iska dhiciyey. 5-tii sano ou joogay hal qof oo Shabeellada Hoose jooga oo Habargidir wax yeeli kara ma jirin. Waa ka adkaa mar ciidan na duqeeyeen maahane, qabiil na weerar kara ma jirin. Teeramkii hore Xasan Sheikh iyo teeramkan waa marka Habargidirta la weeraro lana bixiyo ceelasha biyaha ilaa Baraawe ninka dhiibay ee Muqdisho ilaa Jowhar Abgaal ku beeraya, dhisaya, Sheekh Shariif wax kastoo ku bixinaya, isha koowaad Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay waa Habargidir. Maalinkaad ogaatid aduu Habargidir Xasan maqaarka uga bixiyey, asna waa jarjartay. Sidaa awgeed fikradda raqiista ah ee la yiraahdo Habargidirey iska kaydil dudublow duul kala iga kaa darane ayaa Siciid Gacamey yiri, aan daysanna haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud Majeerteena meeshaan jooga. Hal su-aal aan ku su-aala adiga Habargidira: 1960-kii ilaa caawa oo la joogo dagaal aan la galnay Majeerteen oo Abgaal uusan Majeerteen la socon ii sheeg. 1960-kii Cabdulaahi Ciise Abgaal iyo Majeerteen Habargidiray wada dilayeen. Docol markii Sacad joogo 91-kii, anna balanbal aan aadaya, Dhuusamareebna aan u soconay, Majeerteen iyo Abgaal khadka cagaaran aan ku dagaalayna, xaggana Majeerteen aan ku dagaalayna. Amxaara markii Xamar igu leeysay 2006-dii, Abgaal Majeerteen la socda, Majeerteen waa dilayay. Waa goortee goorta Majeerteen iyo Abgaal aan wada socon ee weerareen siyaasad ahaan aysan weerarin? Haddaan Majeerteen isxabadaynaynay, Abgaalaa la socday. Sidaa awgeed colaadda Majeerteen keliya aad itusinaysaan nas u keena kaas oo aan iska hor imaanayn, ciwaj aan ahayn. Sidoo kale waxaan rabaa su-aalaha kale in su-aalahay waxay tahay colaadda ubucda Shabeellada Hoose, barakicinta beesha Habargedir oo dhammaystiran. Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud Saruur uu bixiyey, waa meydbari caawa. Saruur gobolka Banaadir ku-xigeenkiisa ay lahaayeen, taliyaha booliska gobolka Banaadir ay lahaayeen, degmana waa lahaayeen. Saruur tol waa waayeen, cayr uma nixin, Saleebaan ma tebin, Sacadna ma oga. Waa ka xumahay tolkay Saruur Madarkacisow, raalli ahaada. Markii labaad Xasan markuu soo noqday, si heshiiska loo adkeeyo waxaa la sameeyey degmo ay Saleebaan lahaayeen ayaa Raxanweyn la siiyey iyo Aamina Raxweyne. Waa iga dhab. Shabeellada Hoose Raxweyne Habargidir waa idinkaga bixinayaa. Iyo Aamina ceelasha biyahana degmay aheedo tuulaan ka dhigaya. Iyo Aamina caddaynsa idinkugu noqoto, Muqdishaan degmo ka qaada Habargidir, markaasaan Raxanweyn siinayaa. Iyo Aamina weliba 10 beri, 6 beri ka hor ina Caligaab ayaan ka qaadayaa qeybta guud ee CID da, Raxanweynaan u dhiibayaa. Iyo Aamina Raxanweyney. Heshiiskii ka dhacay Sacuudiga ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen aan idin fahamsiiya. Marka nuxurkiisu wuxuu yahay waa colaadii maantay waxaa sababay Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya inuu la heshiiye Lafta Gareen uu kala hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya inuu la heshiiyo Macali Cali Geediya og. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya inuu la heshiiyo 25 waddo u maray. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad waana la sixray, qur'aansaaruu u baahan yahay. Marka qur-aanka la saaruna hadli doonaa. Hadeertaan hadalkama sugaayo, balse waxaan rabaa inaan kuu sheego dagaalkii hore.
Haddii ay dhacdo, Sheekh Shariif nin ma la yidhaah, xilligii Sheekh Shariif ou joogay ayaa ilaa Baraawe la qabtay. Sheekh Shariif sideedda degmee Shabeellada Hoose sideed guddoomiye ku-xigeen naga siiyey annaka Habargeeda, sideed guddoomiye ku-xigeen. Sheekh Shariif waxa uu kursiga uu ku fadhiyaa lahaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud siduu colaadda dhiibka noogu qabo nooguma qabin. Colaad qalbiyan oo Habargeeda Sheekh Shariif ma qabin. Inaan wada caynaan rabtiin Habargeeda oo dhan Sheekh Shariif inaan cayno, colaad qalbigaa nooma qabin. Abaalkaan u galnay na waa qirsanaa, waana noo istaagay Xasan, laakiin abaalkaan u galno nagu dilayaa insha Allahu. Laakiin Xasan waxaan idin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Mahadoo fiirinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxo qadka. Waxaan rabaa marka inaan kuugu daro mar saddexaad, sunnada Ilaahay isma bedesho, walan tajida lisunnati Illaahi tabdiilan. Sunnada Ilaahay waxa waaye waa wax isdaba yaallo waaqica. Walaalo, waxaan rabaa aniga haddaad laba group oo yar oo Habargidira ayaa kelmada ayaa ila hadla, waxay igu dhahaan: "Jamaalow, Majeerteen ayaa nooga daran ee Abgaal aan daysano." Waxaan idinkaga jawaabayaa, 60kii ilaa hadda Majeerteen markaan isdagaalanaka Habargidira, Abgaal waa la socday. Hadday been noqoto xaalan dhiiba. Shabeellada Hoose ayaa Habargidir awood ku lahayd, Abgaalna Shabeellada Dhexe, Abgaalna Shabeellada Dhexe awood ku lahaa. Shabeellada Dhexe Xasan waa empower garaynayaa, waa dhisayaa, cid kastoo kala hadlaa. Anigana Shabeellada Hoose waa iga soo saarayaa. Waxaa saaxiib maanta la ah Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkii Xasan markuu yimid waa dagaalkii labaad. Anigu markaan Xamar joogayna 2013, 14, Biyo Maalow, Jiidoy, Raxan Weyney qabta Habargedirtaa bilaabatay. Xilligii Farmaajo gacantuu naga qaado, waa naga baqay. Diyuurada marna ku dhuftay meelo ciidan ku dhuftay Bariire iyo waxbaa jiray oo dowladda, laakiin qabiilna haweyse kara ma jirin. Cabdullaahi Yuusuf oo 100 kanoo Amxaraa wata Baraawe ilaa Afgoy inta udhexaysa qofaan Habargedir henji ma dhihi karin. Daaroodka waa iska jirnaa, duurna balaayaan ka malaysanaa. Abgaal way iska kaana jiraan, balaayan naga malaysaan, annakuna gacalan u haysanaa. Siyaasaddana si qalad u fahmnay. Waxaan rabaa marka caaway, horta caawa Habargedir waa baciid bannaan maraya, 500 kilomitro bannaana. Dagaalkii hore maalin dhood markuu dhacay waxaa jooga Mahad Maxamed Salaad, wuxuu rabaa ha aadee nin tolahow ahaa. Waxaa jooga Fiqi. Labadaba waxay ka qayb qaateen in calal aqal taliyaha meesha lagu celinayo Habargedir laga dhigo, calal aqal aan ciidanka dhan meesha laga bixin. Xasan maantay waxaa kuu jooga wasiirka arrimaha gudaha, nin Majeerteena, Habargidir weli waa quurinay, ma oga. Waxaa kuu jooga ninka leeyahay saaxiibkay Sambalolshe oo aaminsan ilaa Kismaayo tolkiis Xawaadle in anugu ka keenay. Xaqiiqda inaan isu sheegna la rabaa, been aan isu sheegna lama rabo. Maaha Sambaloolshe Habargidir maaha, laakiin intaan Habargidir ahayn anu Sambaloolshe aan u jeclahay. Laakiin markay Habargidir joogto iyo kursiga uu naga qaato dabada dhiigga kule, kursigaas anna kaa lahayn. Sambaloolshe inuu nagu yidhahdo kursiga power sharing ma ahayna cay waaye. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa caaway xildhibaana idinla hadlaaya male, Mahad Salaado idinla hadlaaya male, Fiqi idinlama hadlaayo, Cabdi Qeybdiid dan kama lahan, Dhaban Cad gacanta u taagay, Qaali Shiro warkeeda daa, Elyaas tabar ma haayo, Mahadou la dhintay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur geopolitics ka hadlaa, Bidaar shuqul kuma leh, xataa Qoorqoor ka daba wareega. Yaa kale? Ina Macalin Maxamuud adoogiisi asiga qaraab oo shaqataga, guryana waa dhisanayaan. Meeshaas irada ku duntay. Saleebaana kuu soo haray. Saleebaan waa junior siyaasadeed, 10 nin oo dhinac ordaysa waaye. Way isriixayaan, waana isla socdaan. Inay isjecel yihiin moodaa, ismana jecla. Wax inay haystaan Habargurtu ku sheegaysa, waxna ma haystaan. Awooddoodu waa qaraab iyo haddii ilaahay wax aruursi. Waxay garan waayeen in kursigii Raxan Weyn looga qaaday Caligaab, in degmadii laga qaado, dhaxalkoodiyaa la qaata. Saleebaan waxaa loo dhiibay wasiiru dowlo islaama Abgaala ay ku barkadaan meeshii la dhihi jiray madaxtooyada. Dhaxal maaha wasiiru dowlo, laakiin degmo waa dhaxal. Dhaxalkiyaa laga qaaday.
Saleebaan Muqdisho maanta waxay ku joogaan inay Cayri Sacad la dhasheen, Saruurna saasay ku joogaan, mana dareensana. Sidaa awood, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud masiibo waaye, waa masiibo Habargidir. Indhihiisa koowaad Habargidir ay arkaan, waana ku dhammaanayaan. Horay u dhacday mar ee markhaateen caawa idiin sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore saan uu ahaa, Harti iyo Hintiraashiraah u ahaa. Xasan waxa uu isticmaalay hadda ka hor wiil la yidhaha Liibaan Madaxweyne, waa noolyahay caawa, halkaa inuu iga dhegeysaa waan u malaynaya, ha loo geeyo. Liibaan Madaxweyne walaalkay 500 oo wiiloo Habargidiroo fighter ahoo watay. Xaadoole ninka la leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku kacsan ayaa ciidan 2013-kii dhammaadkeedii maraya Balcad oo boolis howsabana ku dhuftay oo Jowhar u socday. Xasan waxba waa laga maqli waayey. 500-ii oo wiilaa loo diray, kabahay ka gooyeen. Qola Hartay Abgaala iyo qoladaas uu ka tirsan yahay ninkaas oo Galmaax la yidhaaha isku tegey, ayagoo mahiigaanahay waxay degeen meeshii la dhihi jiray Warmaxan. Saaxiibadii Ilmo Cali Indhoolaa ka mid ahaa. Waxaa loo diray ninkii la dhihi jiray Ereg oo 17 baabuur oo gaashaana wata. Kabahay ka soo gooyeen, dhashiika wareega oo ka dhintay ka soo dhigay, waa soo buriyeen. Xasan mar labaad waxa uu isticmaalay 500-ii oo wiil oo u watay ninkii la dhihi jiray Liibaan Madaxweyne. Way isku baaba'een, kabaha laga jaray nimankii walaalahay ahaa Abgaal. Ayagoo ordahay Xasan u tageen, Hartay Hintira ha fariisteen uu yidhi. Xasan wuxuu go'aamiyey wax kasta waa kaayeen, Liibaan hala toogto. Cagay ninkii Xawaadlaa loo soo diray Liibaan. Aniga Jamaala subaxaas waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada Habargidir. Waxaan fadhiyaa meeshii la dhihi jiray Marag iyo Markhaati oo Habargidir oo dhan taqaano, meeshaan lacagtu kula wasaaradda hidaha tacliinta sare. 2 saac habeennimo Liibaan Madaxweyne i yimid. Wuxuu ugu yidhi, "Jamaalow, xaalkayga caawa meeshaasu maraya." Goobaan la noo wacaan idhi. Liibaan maanta waa nool yahay. Goobaan loo wacay, war Goobaan loo waran, naxariista janna Allaha siiyo, Ilaahu naxariista janna ku sii Goobaan low. Goobaan low wuxuu ugu yidhi, "Jamaalow, tashada." Waxaan ku yidhi, "Adigaa jenaraalehe, waa maxay ninkaan cagayga u yeeraya? Waa maxay ninkaan taliya ururka laga qaaday? Waa maxay ninkaan dembiga inta la geliyey haddana la dilayo? Waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Jamaalow, tashada, nin weynaa tahay, rag waa weynaa tihiin, danaysta oo tashada, ama carar ama jooga." Adeerkay Galaalaa noolaa, Galeel dabajeexyadiisaan ka soo qaaday. Adeer Galaal rag kalaan ka soo qaatay, niman saaxiibada iyo Abgaala oo weliba Warsangeli Abgaala oo saaxiiba aynan qorya ka soo qaadanay, Saruuran dabajeexya ka soo qaadanay. Way isku nimid, carar noo imaa, waa ka dhacday. Dagaallo kaloo dhaco Shabeelle Hoose han aadnay. Liban waa loo soo dhawaan waayey, magaalada dhan baa miririg noqotay. Shaqadaa ninkaa Jamaalaa qabtay. Xasan waa yaqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur raashinkeen ee nin Abgaale u dhiib, Mahadow magaalada xasilay kaamarooyin ku xir ee u dhiib nin Xawaadlaa, Habargidiray dekada keen ee Abgaal u dhiib, haddii Ilaahay ku yahay aniga ee dhisa ee haddii ilo meesha ka baxa. Xasan ninka keliyahoo samay kara waaye. Horena waa u sameeyey, haddana waa sameeyey. Sidaa awgeed qofka Habargidiroo igu diidan public ha igala doodo. Qofka Habargidiroo iga diidan golo golo iyo space Hawiye Habargidir inta sameeyo ha igala doodo, beentaa waa hay dhaho. Caaway ma hayo kuwii xataa masaakiinta ahaa uun dhiig Habargidira ku jiray, meesha waa laga saaray. Fiqisaakay Baraw igama difaaci karo, laakiin waagii dhoweed shaqadaas waxuu ka qabtay barkii wasiirda arrimaha gudahu ahaa. Caawa Habargidir waxay u jiiftaa wasiirka arrimaha gudahu ma jeerteen oo Xasan fikirkiisa ku shaqaynaya, madaxaana furan oo wasiirka gaashaandhigga iyo ninka la leeyahay Sambaloolshi iyo haddii taliyahan, haddii odaga wanka oo Abgaal, Hartay Abgaal adduunka noo neceb, iyo Shuute inay Habargidir u cadaalad falaan ay sugayaan. Alla maxaa been isu sheegteen! Alla Habargire maxaa been isu sheegteen! Alla Habargire maxaa been isu sheegteen! Halkan waxaan ka salaamayaa Cabdulaahi Xalana Dhuxlow. Walaalayaal, Xasan wuxuu noo diiday degmada Lafoole inay degmo noqoto, ka Sheeqaalna waa ogolaaday. Walaalayaal, Xasan Raxweyn wuxuu tusiyey inuu kor u qaadayo Habargidirna dhaafinayo. Muqdisho ka dhex tusiyey. Markii hore si baraatiga ayuu Koonfur Galbeed u siiyey Shabeellada Hoose. Markii labaadna wuxuu yidhi, "Salabaan mayn kaga qaaday degmo? Haa. CID mayn kaga qaaday? Haa. Kursi kale mayn kaga qaaday? Haa. Wiilka iigu dhow mayaha Lafta Gareen mayaha madaxaana furan? Haa. Oo maxaa rabtaan?"
Oo Lafta Gareenow, adeerkaa ma ka dhiga taliya ahaa? Habargidir saaka maxay haysataa? Taliya ma haysato, Shabeelle Hoose ma joogto, Muqdisho waa ay kaga qaaday. I aamin, ila shaqee, anaa Farmaajo kaaga fiican, anaa cid kasta kaaga fiican. Heshiisay kusoo galeen meeshaas. Xasan Etoobiya heshiisuu leeyahay. Ciidanka maanta dagaalay ciidan Etoobiyaanha ku jira, waa Oramo qaarkeed, qaar kalena waa lasoo wadaa, 2000-aa la gey doonaa oo Lafta Garan wato. Lafta Garan waxaa intaas waxaa loo samaynaa in Lafta Garan Baydhabo ka soo tago oo Baraa u ogolaado. Seen ku aamini karaa markuu dhahay? Waxaa la yidhi Habargidir waa kaa saaraa kow, iska dhaafay. Weliba waxaan ku tusaa Habargidir Muqdisho xataa inaan ka saaro, iska dhaaf meel kale. Waxaan ku tusayaa Xasan Jaamici waa fogeeyey, waxaan ka daba fogeeyey ninkii la dhihi jiray Xoragaa, waxaan ka daba fogeeyey Cabdi Salaad, waxaan ka daba fogeeyey Afgooyay ku harsan yihiin, waa ka saarayaa. Ceelasha biyaha adigaa u taliya, gacantaan kuu geliyey, Muqdisho Habargidir kaaga saaray. War waa dhimatay, ha ka baqan iyo aamin. Haddaad igu beeninaysid, igu soo caddayso. Sidaa awgeed walaalayaal, Siyaad Barre kelmadda la yidhaahdo Daarood waa cadowgiina, waa cadowgayga, laakiin waa cadow aan ogahay u soo jeedo. Abgaal waa cadowgayga, laakiin ma u jeedo. Waxay caayaya ina Baarqab, Xasan raalliyow ka yahay, waa fulinaya. Magaalada ka baxa, dhagaxaanta aada, Xasanna waa fulinaya. Madaalaya mid waa mafaaltamo haysa, anna waa xifaaltamaya, waa wada xifaaltan. Sidaa u hadli jirteen u hadlaa. Mararka qaarkood haddaa hadalkayga la yaabtaan, hadalkan looguma talagelin beeshii la dhihi jiray social media looguma waa iga fakaray. Haye, kuwa i caayaya waxaan rabaa inaan dhaho: war Xasan Sheekh Maxamuud, hay caayin. Xasanow, hay caayin. Waa ku ogahay magacaad bedelatay, waa i fiirsatay, waa ku ogahay Xasanow. Nin haddii ilay kore ku taageeri jiraan ahay, niman heraabana waa Xasan Sheekh Maxamuud, hay caayin. Saasaan ku leeyahay. Hadda ay caayisay, caayda iga daa Xasan Sheekh Maxamuudow. Ha igu fiirso adoo magac kale, laakiin hay caayin, iga daa inaad ogacday. Qaraabaan nahay, waa sheekaysan doonaa, nafsigoonu waa ku weerarayaa. Waa Jamaaloo kule. Siyaad Barre waa idejiyey, waana cadowgayga. Ee Xasan oo iga raraayana waa gacalkayga. Majeerteen waa cadowgayga. 60-ka ilaa haddana Abgaali Majeerteen waa wada dilayeen, mana kala harin. Haddana wuxuu rabaa inuu asigu Majeerteen u gudbo oo uu la heshiiye oo anigu ugu mashquuliyo inaan la dagaalo. Gaalkacyn waa wada degannahay. Jiritaankayga ma quuro inaan deganahay Shabeellada Hoose. Meeshaan waa iga fogeynayaa si kacdoonta kasta hadduu dhaco aanan usoo koorsayn. Xasanow, waa soo hari doonaa, waa noolaa doonaa. Markaasaa ku leeyahay hal qof oo iga kaa dhicinaa male. Saaki dadkan la hadlayaa marka shacabka Habargidir, dhaqankaan la hadlayaa, beeraleydaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa saraakiisha soo hartay, waxaan la hadlayaa agoonta bannaanka taagan ee baciidka, waxaan la hadlayaa kuwa aan fahamsiinayo in marag ninkuu furi waaye, marag ay noo furi waayeen, waxay noo quuri waayeen. Gungaar waxaa iskale nin cayra, waxaa haysta wiil Abgaala. Afariida ka tiriya maanta ma akriyaa, waxba igama gelin, waa iska akrinaa, waxba igama gelin. Afariida waa akrinaa, aan kasii baxa, afariidaas akrinaa. Waxaan rabaa wiilka Cabdullaahi Ciise la leeyahay waa raadi telefishinka uu qaranku ka hadlaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa afariida maanta ka tiriyey. Waxaa idhi qaata Abgaalo, dhabarkaa idin saaray haddeer taasoo gabya afariidan tira maalin kastana. Dameerkuba kaliilaha guga waxaa iskale beyjka, waxaa iska lahaa ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa iska lahaa ninkii la dhihi jiray ninka Cayr. Magac aan samayno hadduu beyj yahay Abgaala dhaxla, haddaan dhimanno kursiga Abgaala dhaxla. Kuwa noo sharaxan dadkanagu waxay doortaan nin Abgaala, ayakuna godkeennay qodaan, annakuna gurigaan saarnaa. Maaliyadoo dhan ayakaa qaatay. Habargeer ma tagaa maaliyad si loo qaado mana garanayso. Dowladnimada waa nagu dileen. Baarka sare way hadda Abgaal Habargeeran haddii ciiddii rafanaysa. Dhulkii waa laga qaaday, xilkii waa laga qaaday. Bishii ugu dambeysay afaraa la qaado, mahad u dambeeyay afartana Soomaali kale la siiyey. Waa bishii hadda dhammaatay. Xasan waa nagu socdaa, waa nagu yaac, nagana istaagi maayo, naga istaagna ma lihin. Laakiin nin baxsaday oo ogaaday waxa uu yahay aan ahaye. Habargeera igu raaca, igu raaca, waa goostay, igu raaca. Xasan waa nagu goostay, anna waa ka goostay. Igu raaca, waan hubaa in ay soo gaaraysaan. Igu raaca, sidaan kuma wada noolaan karnay, waa tagnay. Igu raaca. Xasan cid walba wuxuu kula heshiinayaa. Xasan Mahad Salaad in la bixiyo, Sheekh Shariif condition ku ahayd in la bixiyo, Fahad Yaasin condition ku tahay, In la bixiyo Faarax Sakiin iyo Fahad raalliyuu ku yihiin. In la bixiyo Caligeedi raalliyuu ka yahay. 200 oo kundhiishan ayuu Mahad Xasan ku bixiyey. Laakiin Mahad keliya ma dhimane, Xasanaa dhimanaya, Xasanaa meesha ka baxaya, waana ku jiraa godkaas, kamana baxayo, waana doqon. Midna midaan idiin sheegayaa, wallaahi ninka sharmuuto ballan uga baxa, sharmuuta ballan uga baxe. Wallaahi ninka naag xumeeya, naagta ku xigtaa xumaynaysa. Wallaahi ninka lacag xada, maraa lacag laga xadaa. Wallaahi wax kasta oo ballan oo ka baxid, qofaa kaaga baxay. Wallaahi Xasan dembiga Habargidir uu ka galay waa ku dhacaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ninkaa kibray ee dabadu dheeraatay ee beejkii haysta, ninkii la dhihi jiray ee gafay ee caytamay ee madaxtooyada ka hadla oo dowladda afkeeda ku hadla oo shuuto u hadla oo daalimka ayaan rabaa afaran ka tiriyey ayaan dhaho Cabdiqaadir Ciisow inaa iisoo gabaydaan rabaa oo aan kaftanno, gabayga noo furmaa. Ninkii Abgaal dameerkuba kaliilaha guga kicin hadduu daaqo, kuru dhawaqa qaylada hinraa kururuf hihidiisa, sida kanoo kalow dhuusada sii kaltabiyaaye, adiguna kufkiisaa tahoo caqliga yaa ku fooraraye, adiguna kufkiisaa tahoo caqliga ku foorarae. War ka joog muufada keliyaha aad ku kiisayso, maankaal ruuxii karsada waa dameer kale e, hayskabixin adiga kaa maradu saakay kula taale. Kibir hadalka liitaha kashbacay saakay waa kufaye, kaa maro ka sheekayn wariye, kiiska aad tabayso ka kac weeye, maalin kale ruux ruuxna kadin maysid. Wariyaha caanka ee Raadiyaha Muqdisho ka anna kaale beyjka daalim yahow, wax kastoo Abgaalow haysataan anna kaalahayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, Siyaad Barre way dejiyey, waa cadowgayga, waa run, way iska dhacshay. Cabdullahi Yusuf waa cadowgayga, way iska dhacshay. Hal qof oo Raxweyne ima weerarayn, Biyomaal ima weerarayn. Xilligii Farmaajona way iska dhacshay. Xasan xilligii hore uu joogana waa idilayeen, xilliga hadda uu joogana waa isaara. Isagaana gacanta ka bixiyey, gacantuu ka bixiyey, asagoo ujeedadu ay tahay Habargidiis waxba helin. Hal xildhibaanna waa i gaarsiiyey. Ubucda bixinta koonfurta iyo Muqdishoba Xasanaa sabab u ah. Insha Allah waxaan rabaa inaan dhaho, Habargidiray isku tashada, toosoo isku tiirsada, kuwa Muqdisho joogow tashada, waa laidinku yaacaya tashada, xildhibaanadii ugu liitaa idin joogee tashada, Mahad waa la sixree tashada, markaan qur-aan saaran Allahna gaarsiiye tashada, Xasan waa hoog dagaal ogaahe tashada, heshiiskii lafta garanuu fulinahe tashada. Caawa intaasaan kusoo gaabshayaana sii badanayn. Wasalaamu calaykum.